بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha ee qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynaya meel walba daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba uu idin soo gaadho videogan. Qisadani waxa ay ka sheekeynaysaa wiil dhalinyaro ah. Qisadan waxay yaro matashaa qisadii wiilkii dhalinyarada ahaa ee kan ka horreeyey, amba qisadii tan ka horreysay ee lagu dilay Amiir Sidqi. Wiilkan iyo wiilkaasi waxoogay waxyaabaha qaar ayay isku shabahaan. Qisada meelaha iska shabahaan waa ogaan doontaan insha Allah. Dadkiina aan daawan amba walaalihiina aan daawan barnaamijkii hore ee qisadii hore aan soo gudbiyey labadeedii qayboodba, insha Allah dib ugu noqda. Waa dilkii ka dhacay Cardiff, UK, aan ka hadlaya Amiir Sidqi. Kaana dib ugu noqda, waayo aad ba ugu shabahdaa qisada tan. Qisadani waxa ay ku saabsan tahay wiil dhalinyaro ah oo la yidhaah Salaax Fahmi. Salaax Fahmi wiil faamiligiisu muslimiin yihiin amba muslin ah oo qoys muslimiina kasoo jeeda ayuu ahaa. Waxa ay kasoo jeedeen reerku amba asalkoodu ahaa reer Bangladesh ay ahaayeen. Bangladesh ayay kasoo jeedeen reerkani. Salaax Fahmi waxa uu ku dhashay dalka Sacuudiga 1986-dii, 12-kii bishii December ayuu ku dhashay dalka Sacuudi Carabiya. Markaas reerku Bangladeshiin bay ahaayeen, laakiin sidaynu ogsoonnahayba dad badan oo caalamka meelo kala duwan ka yimi ayaa u shaqo taga Sacuudiga iyo wadamada kale ee Khaliijkaba. Marka qoyskoodu waxay kamid ahaayeen qoysaskii u shaqo tegay halkaasi. Marka labadiisa waalid aada ayay u guurguuri jireen marka uu yaraa. Isaguna wuxuu ku dhashay Sacuudi Carabiya sidaan soo sheegayba. Markaas waxaa dhacday in uu wiilkaasi uu aada u xiiseyn jiray waxaa loo yaqaano computerka. Computerka ayuu aada u jeclaa, sababtoo ah aabihiisa dhalay ayaa wuxuu ahaa computerka dadka programmingka ku sameeya computerada ayuu ahaa. Marka aabihii ayuu maaragtay mar walba arki jiray aabihii oo dul fadhiyo computer oo ku shaqeynaya computer. Marka wuu jeclaaday computerada. Isagoo aada u yar ayuu computer programmingka waxaa loo yaqaano uu bartay, amba barmajada computerka ayuu bartay isaga oo aada u da-yar. Xilligii uu inankaa yar wuxuu ahaa dadka ganacsiga jecel, haddana computerka, technologyga iyo waxyaabaha ganacsiga aada buu wada jeclaa. Markuu yaraa wuxuu sameyn jiray nacnac ayuu soo iibin jiray, dukaanka ayuu kasoo iibin jiray nacnac amba shukulaat. Kadibna iskuulka ayuu qaadi jiray, ciyaalka iskuulka jooga ayuu qiimaha inta uu lacag faa-iidaha ku darsado ayuu ka iibin jiray. Markaa waynu qiyaasan karnaa, wuxuu ahaa wiil yar oo ganacsi jecel oo jecel inuu lacag sameeyo oo dadaal badan, maasha Allah tabaarakallah, oo welibana kombyuutarada iyo technologygana aada ugu fiicna, aada u maskax fiicna. Inankan markii uu noqday maaragtay 33 sano, ganacsigiisu wuxuu gaadhay 150 milyan oo dollar ayaa lagu qiyaasay shirkadihiisa. Waayo isagoo yar ayaa wuxu uu sameeyey oo dhalinyaro ah shirkado ayuu lacag geliyey oo maaragtay technologygii iyo wixii ayaa maaragtay u hirgalay. Shirkadaha uu maaragtay hirgeliyey waxaa kamid ah shirkad la yidhaahdo Bathio. Bathio markaa waa shirkad ciyaal dhalinyaro iyo ay ka shaqeyn jireen oo mootooyin ciyaalku intay raacaan ayaa waxay qaadi jireen waxyaabaha deliveryga ah, waxyaabaha meelaha kale la geynayo, sida hadday cunto tahay, hadday adeegta kale tahay, hadday dharka tahay. Qof walba wuxuu dalbaday shirkad adeegeedu yahay in ay dadka u geyso alaabtii ay dalbadeen. Marka Pathio ayaa la odhan jiray shirkadaas. Ciyaal dhalinyaro oo badan ayaa ka shaqeyn jiray. Waxa uu mar walba isku dayi jiray Salaax Fahiim in uu lacagtiisa uu geliyo meelaha amba shirkadaha caruurta dhalinyaradii ihi ay ka faa-iideysanayaan, si uu dhalinyarada uu u xoojiyo oo ay lacag u helaan oo ay u shaqaystaan, oo shirkadaha ciyaalka dhalinyaradii ay aada uga shaqeeyaan amba se ay asaaseen ayuu uu siin jiray lacag uu ku taageerayo oo maaragtay uu kala shaqeyn jiray shirkadahaasi sida ay u hirgalaan. Shirkadda markaa Bathio waxa ay ka shaqeyn jirtay meesha la yidhaha Bangladesh iyo weliba wadanka la yidhaahdo Nepal. Shirkadaasi waxa ay markaasi ay Uu asaasay sanadku markuu ahaa 2015-kii. $1 milyan ayaa shirkada qiime lagu qiimeeyey 2015-kii markii, ma garanaysaa, ambase hore u asaasay, laakiin xilliga 2015-kii markii lasoo gaadhay waxaa lagu qiimeeyey shirkadii siday u najaxday inay noqotay qiimaha lagu qiimeynayaa $100 milyan. Sanadku markuu ahaa 2018-kiina shirkad la yidhaha Gokada oo ku taala Nigeria, Africa, Nigeria, ayuu maxay hayday isaguna uu wax ka qabtay oo uu dhinac ka asaasay inanka milyoneerka ah. Shirkada laftigeedu waxay ahayd shirkadahan deliveryga ee mootooyinka iyo waxaasi dhalinyaradu ay ku shaqeeyaan. Markaas Salaax waxa uu, sidaan soo sheegayba, maalkiisa uu gelin jiray oo uu maaleyn jiray, uu asaasi jiray shirkado dhalinyarada maaragtay ay ka faa-iideystaan oo ay shaqooyin ka helaan. Salaax waxa uu ahaa qof aada iyo aada u qalbi fiican, dhalinyarada isgarab istaaga. Qoyskiisii inkastay aada u guurguureen marka uu yaraa oo kolba wadan waalidkiisu ay ka shaqeyn jireen, haddana markii dambe ugu dambeyntii reerkii waxay degeen magaalada New York, dalka Maraykanka. Sanadku markuu ahaa 2020-kii bishii Julaay ee 13-keedii waxa uu sameeyey Salaax, waxa caado ahayd subaxda inuu baxo oo uu cararo, carar sportsa ayuu carari jiray. Kadibna gurigiisu kusoo noqon jiray, uu qubaysan jiray, wuxuu isu diyaarin jiray maalintiisa si uu u shaqo tago oo howlihiisii shaqo uu sameeyo. Subaxnimadaas 13-kii Julaay 2020-kii sidii caadada u ahayd ayuu Salaax u baxay subaxnimadii, wuu cararay, kadib qol gurigiisii ayuu kusoo noqday. Gurigiisu wuxuu ahaa New York, maaragtay, xaafad dadka lacagtali ay degaan, guri qurux badan oo laakiin flat ah oo guri yar oo ku dhex yaalla cimaarad ayuu ahaa. Ha yeeshe ee Salaax markuu gurigiisii kusoo noqday subaxnimadaasi, xidhiirkiisii ayaa la waayay. Salaax waxa caado u ahayd inuu mar walba telefoonkiisa qabto, si walba mashquul u yahay inuu reerkiisa u jawaabo, inuu ku celiyo telefoonka haddii uu telefoonka misgareeyo, amba haddii uu marka uuna qaban karahayn oo shir muhiim oo kale uu ku jiro, waxa caado ahayd inuu u qoro amba uu u diro, maaragtay, message uu leeyahay, qoraal uu leeyahay: "Waan idinku soo celinayaa, maaragtay, amba wax yar kadib baan idinla soo hadli doonaa." Mar walbana wuu ku celin jiray telefoonka. Gurigaas keligii ayuu deganaa. Ha yeeshe ee markan waa la waayay xidhiirkiisii. Telefoonkii reerkiisu markay usoo diraan way waayeen, maalintii oo dhan waa lala'aa. Wax la yaab la weeyaan, waayo dhaqankaas muu lahayn Salaax. Salaax mar walba reerkiisu lasoo hadlaan, saan soo sheegaba, wuu ka qaban jiray, wuu ku celin jiray telefoonka. Ha yeeshe ee marka qoyskii waxay la hadleen inan ay maaragtay habaryartii ay dhashay oo magaalada New York iyada laftigeedu dhinac ka degan. Qoyskii ayaa la hadlay Salaax faamiligiisii, waxay ku yidhahdeen: "Waxaanu rabnaa Salaax inaad u tagtid gurigiisa ood soo eegtid, waayo telefoonka ma qabanayo, ilaa shalay waanu la'nahay." Maalin labaadkii inantii ayaa timi gurigii. Gurigii markay timi way garaacday albaabkii flatka ayay garaacday. Gurigii markii laga furi waayey, waxay samaysay fure ayay haysatay oo furihii ayay kusoo furtay. Furihii markay gurigii kusoo furtay, waxay aragtay aragti nolosheeda inta ka hadhsan inantaasi ayna iloobi doonin. Waxay aragtay qolkii fadhiga oo dhiig ka buuxa, iyo waxay aragtay weliba inankii ay maaragtay habaryarteed dhashay oo dhulka yaalla meydkiisii, isagii oo madaxiisii iyo lugihiisii iyo gamcihiisiiba ay ka maqan yihiin, laakiin jidhka intii kale uu meesha yaallo, gamcihii iyo lugihii iyo madaxii baco loo kala qaybiyey, baco madow lagu xidhxidhay, meeshuna wada dhiig tahay, weliba ay ag taallo minshaar, minshaarta automatic-ga ah, minshaartaasi oo weliba fiishtii xadhigga gashan, meeshiina wada dhiig tahay, weliba uu ag yaallo meesha qalabka nadaafadda ee maaragtay saabuunaha iyo maaragtay waxyaabaha bleachka iyo waxyaabaha nadaafadda ay ag yaalaan, oo markaas qofkii dilay qiyaastii ugu talagalay inuu bacahaas jirka intuu yaryareeyo oo halkaa minshaarta uu ku jarjaro iyo bacaha ku xidhxidho, kadibna meesha uu nadiifiyo.
Inantii dabcan si naxdin leh ayay u qaylisay, shoog bay qaaday, qayladeedii ayaa lagu soo baxay, hoos bay u degtay, dadkii oo dhan ayaa maaragtay qayladeedii kusoo baxay. Booliiskii ayaa loo yeedhay. Booliiskii markii loo yeedhay ee meeshii loogu yimi, waxa la arkay dabcan arintaas aada iyo aadka u naxdinta badan, Salaax Fahiim oo jirkiisii la googooyey, gamcihiisii iyo lugihiisii iyo madaxiisii baco ay ku kala xidhan yihiin. Sidoo kale isaga jirkiisii intii kalena, intii dhexduna ay dhulkii taalay oo markaasi minshaartiina ag taallo. Yacni wax laga sheekeyn kara ma aha runtii, wax aada iyo aada u naxdin badan bay ahayd. Inantii markii ay maaragtay warbaahintii iyo booliiskii iyo adduunya dhami meeshii isugu timi iyo jaarkii, dabcan meydkii ayaa halkii laga soo saaray. Waxaa markaa booliisku baaritaankii markuu sameeyey u muuqatay, bacdamaaba minshaartu weli xadhiggii leydhka ay gashanayd oo fiishtii ay weli ku jirtay, alaabtii nadaafadu weli meesha taalay oo aan la isticmaalin, meeshiina wada dhiig ahayd, way fahmeen booliisku in uu qofkani rabay inuu ka takhaluso meydka, kadibna meesha uu nadiifiyo. Laakiin inanta habrowdaaga ay ahaayeen Salaax qolka guriga ayay kusoo furatay, iyada oo markaasi hawshii uu ku jiray qofkii dilaaga ahaa. Waxaa muuqatay markaa qofkii dilaaga ahaa mar alyaal markuu shanqadhii maqlay inuu baxsaday oo uu cararay.